Ciidamada ammaanka dalka Masarna waxa ay xabsiga dhigeen lix qof oo Soomaali oo ku sugan dalkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa inoogu diyaarisay waryaheena Nashaad Aadan Daahir.
Ciidamada ammaanka dalka Masar ayaa howlgal ay sameeyeen xalay waxa ay ku xirxireen dhowr qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo isugu jiray odayaal iyo arday. Dadka Soomaalida ah ee la xirxiray oo gaaraya ilaa lix ruux ayaa laga qabtay xaafadda Xayil Caashir ee degmada Nasr City, waxaana la sheegay in ciidamadu ay durbo geeyeen xabsi ku yaala xaafadda Caashir. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga dalka Masar ayaa waxa ay sheegeen in dadkani ay qabteen ay baaritaano ku sameyn doonaan, islamarkaana qofkii aan haysan sharci loo soo talxiiri doono dalkooda Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada dalka Masar ay xabsi dhigeen dhowr qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo badankooda la sii daayay iyaga oo watay kaarar aqoonsi qaxootinimo ah, halka kuwii sharci darrada ku joogay Soomaaliya loo soo talxiiray. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.